Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inaa isugu kaanya keenay gogoshaan annagoo caafimaad qabna. Mahadcelintaa Ilaahay ka bacdi, waxaan rabaa maanta gogoshaan meesha taalla waxaan uga hadlaynaa dhacdadii ka dhacday fawaaxishta aheed ee ka dhacday meesha la yidhaahdo Baaladheer. Waxaan rabnaa dhaqankii Maxamuud Hiraab ama waxgaradkii Maxamuud Hiraab annagoo ah inaan arrintaa ka hadalno, anigoo si kooban uga hadli doono haddii Alla yidhaha, insha Allahu, Ilaahay idankiis. Maxkamadda waxaan weydiinayaa, waa aad xukunteen nimankii haddii Alla kuu ron yahay dhibka loo haystay. Wixii aad ku xukunteen aa laydinka rabaa inaad fasirtaan oo ummadda u fasirtaan, la'annahu nin aan dembi lahayn lama xukumo. Dembiga aad ku xukunteen ayaa laydinka rabaa inaad caddaydaan. Nimankaas haddaysan wax dilin oo ayagoo geeloodii la jirta la soo qabtay, sida lagu xukumay adinkaa laydinka rabaa inaad bayaanisaan. Beesha reer Xaaji Salaam waxaan leeyahay, waxa aad maanta ansixidaan ayaa ansaxsan haddii Alla kuu roon yahay. Haddaad ku talidaan in dumarka iyo carruurtu ay dheerdheeraga hoostiisa dhuuracasadu ku cunto oo ilmaha sidii haddii Alla kuu roon yahay weylihii lo'da laga afduubayo cwadii la afduubo, ee haddii Alla kuu roon yahay habarta inay sidaysan habarta uga agooyin, ee habarta iyo ilmuhu ay cawadii dhuuntaan sida ragga, hadda meeshaas awal aan wanaag oolin sideedaba. Markii horeba tala rag loogama noolayn, la'annahu waxaa ku cadda inaan tala rag looga noolayn intaad ogeeda la soconayey. Haddeerna maanta meeshii ugu dambeyday joogtaaba oo wax ka dambeeya aysan jirin.
Waxaan leeyahay dowlad goboleedka madaxweyne Qoorqoor uu madaxda u yahay, maantaad joogtaa, berritana waxaa laga yaabaa inaad tagto maray noqotoba, ama kursiga aad ka degtid ama aakhire aad aadide, kulligeen waxa weeye waa wada soconnaaye. Magac maalin buu baxaa. Waxaa la leeyahay maalintii waagii arrintaasu dhacday ee dumarka noocaasa la gowracay ee reer Xaaji ay gowrgowraceen, Maxamed Kaariye Qoorqoor baa ahay madaxweyne Galmudug baa la leeyahay. Xataa haddaad kursiga ka tagto, kursiga haddaad ka tagto, waxaa la leeyahay madaxweynaha Galmudug berigaa waxa ahay reer Xaaji saas yeeleen ee Qoorqoor baa ahaa baa la leeyahay.
Haddii dhibaatada meeshaas ka dhacday aan wax laga qabano, inay sii faafayso ay soconayso, oo ninkii wax laga dilay caraysan yahay oo dadkiisii iyo dhiiggiisii u muuqdo wax laga qaban waayo, fidnadaas in laga hor istaago.
Waxaad noogu beddesheen aflagaada iyo caay duyubla waxuusa ahayn waaye waa saas. Haa, ilmow naagou qabsaday, xoolow dhacay, wax barbagandaa oo beena ayaan kala kulannay. Markaad noo tacsiyey lahaydeen oo nagala qaybgeli lahaydeen tacsidooda oo ka xumaan lahaydeen, aflagaadaan kala kulannay rag iyo dumarba leh oo dhowr iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna aan ahayn, 20 aflagaada ah ayaa naga soo geengaartay. Midda dowladda oo maxaa jira Xasan Sheekh madaxda ka yahay, annaga cabashaa waan nahay, dacwaan nahay, waan dacwo ka nahay wixii lagu dhacay oo carruurtayadii gabdhaha nagagu dhacay iyo maxkamadda Dhuusamareebeed si loola dhaqanto. Iyadana waan ka rijeeyaynaa tillaab cad inay ka qaadaan waddanka iyaga xukuma.
Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Galmudug wada deggan ee dhaqanka iyo dhalashadu ka dhaxayso, arrintaas ayadaahoo dhacday oo walaalaheen ay yacni u dhaqmayaan sidii wax iska caadiya, waxaan leeyahay maantay tala gashaaye ha laga taliyo. Maantay tala gashaa, maantaa reer Galmudug tale ay ka tali karaan. Ma ahan Maxamuud Hiraab inay cabanayaan oo ay ka cabanayaan wixii dhacay. Gabdhuhu waa dhimo lahaayeen, malagoodiyaa galay, waa dhimo jirnay, dhimasho guddiin ma nihin, waa dhimo doonnaa. Reer Xaajina waa isdili jirnay ilaa intaan anigu hadda garaashadayda ah ma dhicin waxa ay hadda sameeyeen, laakiin waa xeer hadda ay reer Galmudug u jideeyeen. Reer Galmudug waxaan leeyahay, war maantaan tala hayna. Reer Maxamuud Hiraab waa xirxiran yihiin, waa gaadaansiisan yihiin, inay yacni xadgudbaan ma rabaan, inay yacni waxaan bannaanayn sameeyaan ma rabaan. Waxay doonayaan in reer Galmudug arrintaas ay si wanaagsan ay u ogaadaan. Taas waxaan leeyahay reer Galmudug maamulka.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. War murtiyeed meeshaan aan ka akhri doonaa hadduu Ilaa yidhaah. Bismi illah.
Bayaan ka soo baxay waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab Duduble kuna aadan go'aankii baalmarsanaa sharciga ee ay soo saartay maxkamadda Galmudug. Annagoo ah odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dhallinyarada beesha Maxamuud Hiraab, waxa aan maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2025-ta halkan ka soo jeedinaynaa bayaan ku aadan go'aankii sharciga baalmarsanaa ee habeenka madow sida sharci darrada ah ay u soo saartay maxkamadda maamulka Galmudug. Kow, waxa aan halkan ka cambaaraynaynaa go'aan ku-sheegii maxkamadda Galmudug, gaar ahaan maxkamadda Galguduud, ay ka soo saartay dhacdadii xanuunka badneed ee lagu xasuuqay afarta dumarka ah, kaas aan u aragno inuu ahaa go'aan keensanaya in la isku fasaxay beelaha wada degan deegaanka, taas oo ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan garsoorka iyo maamulka Galgaduud, maamulka Galmudug guud ahaan. Labo, waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka beesha Saleebaan inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan ragga xasuuqa geystay iyo go'aan ku-sheegga maxkamadda. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowladda Galmudug inay ka shaqeeyaan in aan maato dambe la layn, caddeeyaanna mowqifkooda ku aadan dhacdadii foosha xumeed. Afar, beesha Maxamuud Hiraab waxay ugu fadhisaa hay-adaha howlfulinta, sharci dejinta iyo garsoorka Galmudug inay kiiskan ugubka ah ku dhammeeyaan si xaq iyo cadaalad ah oo waafaqsan shuruucda dalka. Shan, waxaan ugu baaqaynaa beesha Maxamuud Hiraab Duduble in aysan qofna uga dayan dhaqan xumada iyo maatalaysnimada. Wabilaahi towfiiq.